Calaykum, meel walbaa joogtaan, maalimo wanaagsan oo maalin Arbaco ah, 19-kii bishii sideedaad 2020-ka. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka maanta: ma awoodaa inaan soo ceshto timahaygii? Ma awoodaa inaan soo ceshto timahayga anoo isticmaalayo Neo Hair Lotion? Waxaan ku leeyahay jawaabteedu waa haa, waa awoodaa, laakiin aawahe? Waa awoodaa inaad soo ceshtid timahaagii si dhib la-aan oo fudud adoo gurigaaga joogo. La soco barnaamijka. Calaykum, meel walbaa joogtaan, maalimo wanaagsan. Waxaan leeyahay hadday maalin kuu tahay maalin wacan, hadday habeen kuu tahay habeen wacan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan u taaganahay inaan ku dhiirigeliyo barbaarta gaashaaman. Meel walbaa joogtaan, aad baan nii salaamaya sida ugu xirantihiin barnaamijka. La soco barnaamijka ma awooda. Waxaan kusoo qaadanaa maanta barnaamijka ku saabsan yahay: ma awoodaa timahaygii inaan soo ceshto anigoo isticmaalayo Neo Hair Lotion? Haa, waa awoodaa haddii sida saxda ah oo isticmaasho. Waa awoodaa biidnillaahi kariim inaad usoo ceshto timahaagii sida Liibaan Bidaar Caawiye oo kale. Sameey wixii aan ku dhaho ama wixii aan ku furo sameey, wixii ay ugu dhaanto iisoo sheeg. Intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion, haddii wax ku aragta ii sheeg. Muhiimadda waxay tahay qofka hadduu haysto saliidda Neo Hair Lotion, waxaan aaminsanahay uu si saxa u isticmaalo saliidda. Original ay leedahay, fake ay leedahay, Soomaadaan ka maqalnaa. Original iyo fake ma laha. Lambar 2 miday caaga fuftada uga qoran tahay, lambar 2 caaga dabada uga qoran tahay, lambar 2 iyo midaan lambar lahayn waa lambar labada. Midda kale waxay uga duwan tahay, 100 marna waa soo qaataa. Lambar labada waxay uga duwan tahay, lambar labada way timihii aada u madoobeysaa ama madaxay madow ka dhigtaa. Faqrigaasaa udhexeey maan, wax kaloo udhexeey ma laha. Ogow, dermarollka ka naso. Haddaa isticmaalaysa dermarollka bil ama 4 isbuuc haddaa isticmaasho, ka naso 4 casho ilaa 5 casho ka naso. Shallada qaado, timahaaga si caadi u shallayso. Barbaarta kaashaan wiil kamid ah wuxuu timahayga gadaal u shallayn karaa. Haa, waa u shallayn kartaa timahaaga, dhinacarta u shallayn kartaa, adaa iskala jooska timahaaga shallay. Muhiimadda waxay tahay qofka markuu soo quweysto ama madaxa si fiican usoo dhaqdo inuu timaha shallay. Shaambo mar walba madaxa in lagu dhaqo muhiim ma aha. Shaambo inaan ku dhaqdo muhiim ma ahan. Ha iga sugin intaan kugu imaado inaan madaxaaga adig kuu habay. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, ha iga sugin intaan kuu imaado in madaxaaga aan kuu habay. Aniga waa awoodaa. Sameey wixii karaankaaga ah, sida saxda ah u samey karaankaaga. Biidnillaahi kariim, waxaan aaminsanahay in ay kuu soo noqonayaan timahaagii berisamaadka, in ay kuu soo noqonayaan timahaagii berisamaadka. Laakiin qofka hadduu caajisoolo yahay, ma ka bixi karo Neo Hair Lotion, ma ka bixi karo. Haddii aa ku aragta Neo Hair Lotion intaa isticmaalaysid madax xanuun oo kale, kaniiniga madax xanuunka cun. Baryaha ugu horeysa qofka, labada isbuuc ugu horeysa qofka waxaa laga yaabaa inuu madax xanuun ku arko. Haddii marka madax xanuun aa ku aragto, biidnillaahi kariim, waxaan ku farayaa in aa isticmaashid kaniiniga madax xanuunka. Kaniiniga madax xanuunka inaa isticmaashid. Hore u shallay, gadaal u shallay, aday kugu xiran tahay. Shallo caadi ah, dermaroll ka naso. Dermarollka haddaa rabtid habeenka keli marso. Muhiim waxaa ah qofka dermarollka markuu in muddo ah isticmaalayo in uu bows geliyo dermarollka. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe ha iga iloobin, like-ga, comment ila soo wadaag wixii fariin ah. WhatsAppka shaashaduu saaran yahay, telephone numberkayga WhatsAppka igala soo xiriir. Insha Allah sida ugu macquulsan ayaan kugu soo jawaabayaa wixii caawin a u baahan tahay, hadday dermaroll tahay, hadday Neo Hair Lotion tahay, hadday tahay fitamiinada u baahan tahay, intaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijkan uu sii socon doono ilaa aan ka helayno timaheena dhabta ahaa. Markaa shalada isticmaasho, waxba ha ka waalin. Shalada markaa isticmaasho, saliidda soo qaadanaysaa. Qof wuxuu ku leeyahay saliidda halkaana iga banaan, halkan kelima ku shubamay. Madaxa dhan waa inaa gaarsiisaa saliidda, madaxa dhan gaarsii, kuna masaajey. Muhiim waxaa ah qofku inuu ku masaajeeya markuu madaxa saliidda marsado, waa in madaxa saliidda uu wada gaaraa. Muhiimka taas ah, madaxa saliidda wada gaarsii insha Allah. Isku day timahana inaa gaabiso, isku day, maadaama timaha gaabi sirta ku jirta waxay tahay, sirta ku jirta timaha gaabi, baasha spray waaye, sidii barafuunka camal waaye, sidii saliid caadi maaha, waa ujeedaa. Isku day in aad timaha gaabiso, taasaa keenayso inaad timaha gaabiso. Wax kale maahan, timaha waxa u gaabi aan kugu leeyahay mar walba wax kale ma ahan. Kuna masaajay madaxa, si fiican ugu masaajay. Waa qasab inuu qofka ku masaajeeya madaxa ama uu wada gaarsiiyaa madaxa hataa suu madaxaaga u dareemo. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Barbaarta gaashaaman, yaa la caajisin, yaa la niyadjabin. Insha Allah guusha way dhowdahay, guusha way dhowdahay. Xataa waxaa laga yaabaa inaad isku aragto, beryihii hore aan isku arkay aniga markaan isticmaal Neo Hair Lotion, timahayga inay daataan. Markii ugu horreysay timahayga aaday u daadanayeen. Waxaa keenaya daadashadana Waxaa waaye maadaama qofka bini'aadanka ah timaha marka hore bidaar ay geli rabtay, timihii go'i lahaa oo afka hore saarnaa way sii go'ayaan. Timihii go'i lahaa oo afka hore saarnaa way go'ayaan, sida meesha timo kale uga soo baxaan. Ogow, waxaa muhiim ah mar walbana dadka aan uga digaa oo digniin aan dhaha iska ilaaliya New Hair Lotionka in qofka meel kale uu isticmaalin, sida garka, suniyaha iyo wixii la mid ah. Dad badan waxay ku leeyihiin haddaan garka marsana ka waran, haddaan suniyaha, wayba dhacday nin suniyaha intuu ku shubtay indhihii dam ay ka dhaheen. Asxaabta Maraykanka joogta waxay la soo wadaagtay, weliba haddaan beesheegin California, yar suniyaha ku shubtay oo suniyihii iyo wejiga uu madoowaaday. Marka waxaan leeyahay, xataa haddii madax xanuunku aad kugu bato, aa isku aragto ama barar, saliidda madaxa ku shubaysa yaray, saliid yar ku shubo, micnaha biifbiifta 2 ilaa 3 camal ka dhigo. Haddii aa isku aragto waa madax xanuun. Haddaba ogow, haddii aa isku aragto madax xanuun, isku day saliidda inaa yareyso. U sheergaray walaalkaaga bidaartale, barnaamijka aad buu u anfacaya insha Allah. Aan iscaawino. Barbaarta gaashaaman waxaa soo dhow 2 bilood, waxay ii buuxsamaysaa insha Allah 22-ka bishaan. Sawiro cajiiba, wixii sawir aa hayso before iyo after, intaan soo sawir 100 marna waa kuu sheegay, intaan soo sawir sawirada before iyo afterka. Looma baahna wejiga inaan soo sawirto, magacaaga ma sheegayo, waa ballan. Sanad guuradii aa soo dhow ama 2dii bilood ayaa ii buuxsamayso. Sanad guuraan iska dhahay aniga, sanad guurada labadaas bilood inaan u dabaaldegaan rabaa insha Allah. La soco barnaamijka, ku xirnoo mar walbo. Sawiradaadii before iyo afterna muhiimay noo yihiin. Muhiim waxaa ah qofka marka hore inuu shallaysto, darmaroolka ka naso, saan hore kugu sheegay oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Marka hadda rabo inaan baxo oo risaaqa tago ama shaqo doonto, markaan saanoo kale u habaysto, fiiri, shaladu caadi u shallaynaya. Dada waxay u marayaan inaan shalada madaxa ku xuqaayo, madaxii wuu soo buuxsamay. Barnaamijyada dambe waxaan kusoo qaadan doonaa salxanyaha. Hadda fiir inta say u madowdahay iyo tinta halkan ku taallo way caddahay. Hadda halkan ku taallo meeshii banaaneed waay, tintana way ka soo baxday. Salxanyaha iyo halkaas inaan buuxiyaan insha Allah rajeynaya. Guusha way dhowdahay, laakiin yaa la niirjabin. Qofaa wuxuu ku leeyahay baashan iyo saddex caagaa marsaday, laba caagaa marsaday. Sida saxda u marso. Haddii aad baasha isticmaashana, waxaa laga yaabaa fitamiinadaada ama fitamiinka jirkaaga ku jiro inuu hoos jiro. Isku day fitamiinka jirkaaga ku jiro in aad dhisto. Aad baa nii salaamayaa, saa igu xirantihiin, saa ii dhiirigelisaan. Waxaan ku leeyahay ku xirnow janaalka. Haddii meel kulul ay joogto, habeenkii kale isticmaal, maalintaa isticmaalin. Haddii meel kulul ay joogto oo aad u kulul oo markaa bannaan ku baxda dhiriis aa og tahay, saa samee insha Allah. Wuu socon doonaa barnaamijka. Guul ayaa nii rajeynayaa. Mar walba ii dhiirigeliya. Wixii fariin ah ama wixii tala ah ama wixii tusaale ah waxaa igala soo wadaagi kartaa WhatsAppka. Wixii caawin ah u baahan tahay waan kaa caawinaa inta kalaamkayga. Aad baan nii salaamayaa, aad baan nii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.